Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida tooska ah nagala socda barteena Galka Media, isku soo noqod wanaagsan oo xiiso badan. Waa rajaynaya adigoo caafimaad qaba in aad mar kale halkan kusoo laabatay. Saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan, waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa war deg deg ah oo iminkana soo gaaray. Gobolka Shabeellaha Dhexe ayuu naga soo gaaray. Madaxii dhinaca maaliyadda ee kooxda Shabaab oo markaasi gacanta ay ku dhigeen ciidamada ammaanka. Wararkii ugu dambeeyey, magaca shakhsigaasi, lacagaha uu bil walba gacanta ku dhigi jiray ayaan idinkula wadaagi doonaa halkan. Balse marka ugu horeyso, si aad u dhiirigeliso ciidanka qaranka Soomaaliyeed, muuqaalkan waa in aad like saartaa, siina share garaysaa, dad badanna aad gaarsiisaan. Magaca shakhsigaasi gacanta lagu dhigay ayaa waxaa lagu sheegay inuu yahay Cabdulcasiis Al Ashcari. Waa nin markaa muddo badan ah ku noolaa gobolka Shabeellaha Dhexe. Shabaabku wuxuu u qaabilsanaa dhinaca lacagaha. Marka la qabanaya akoonka, waxaa la sheegay in uu markaa ay ku jirtay lacag dhan 128,000 oo dollarka Maraykanka ahi. Ciidanka ammaanka ayaa ninkaasi ka hadalsiiyey. Wararkii ugu dambeeyey howlgallada gobolka Shabeellaha Dhexe, Shabaabka ninkaasi laga qabtay muxuu kaalin ahaan ugu fadhiyey? Wararkii ugu dambeeyey ayaan kula wadaagi doonaa, iyo goordhow oo isaga oo katiinadaysan magaalada Muqdisho laga dejiyey. Ciidanka gacanta ku dhigay ninkaasi waxaa horkacayay Xildhibaan Cusmaan Xaadoole oo sidoo kale ka mid ah saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Wararkii ugu dambeeyey ayaan jeclahay mar kale inaan halkan kula wadaago. Khasaare xooggan ayaa lasoo warinaya kooxda Shabaab in lagu gaarsiiyey saacadihii aynu kasoo gudubnay deegaano marka u dhexeeyo Masaajid Cali Guduud iyo weliba dhinaca markaasi deegaano kale oo hoostaga degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Warar badan ayaa isa soo taraya. Xaalku aad ayuu u culus yahay. Ciidanka deegaanka Aadan Yabaal ayay markaasi xilligan kusii wajahan yihiin. Saacadihii ugu dambeeyey dagaal faraha loogu gubtay ayaa halkaasi ka dhacay. Hujuumka iyo weliba gaadiidka dagaal ee ka baxay magaalada Muqdisho saacadihii ugu dambeeyey, dhawaqooda xitaa waxa uu gariir xoogan markaa ku sameeyey dhulka, sida dhinacyo badan lagu soo waramayo. Xaalku aad ayuu u culus yahay. Saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo aan xiriiro kala duwan la sameynay waxa ay xaqiijiyeen in xaalku uu yahay in iyagu ujeedkooda ugu weyn markaa guushoodii ugu weyneed maanta ay gaareen. Shakhsigaasi waxaa lagu qabtay deegaan hoostaga deegaanka Masaajid Cali Guduud lagu magacaabo. Waxa ay sheegeen in ninkan marka gacanta lagu dhigayay uu markaa shaqooyinka kooxdu ay u dirsatay isagu uu ku guda jiray. Wararkii ugu dambeeyey ayaa sidoo kale isa soo taraya. Muuqaallo xiiso badan ayaan goordhow idinla wadaagi doonaa muuqaalkan muuqaalka xiga. Sidoo kale warar culus ayaa ka soo baxaya ninkaasi. Xaalka dhinacyada xilligan farxidkooda waxaa lasoo warinayaa in meelo sare uu gaaray. Lama yaqaano xaaladdu sida ay noqon doonto. Wararkii ugu dambeeyey dagaalada waxa ay sidoo kale tilmaamayaan in ciidamo cusub ay ku biireen dadka deegaanada ee is-ibaabulay. Iyaguna waxa ah xilligan laga soo xigtay in ay ka go'an tahay dagaalkan gobolka Shabeellaha Dhexe guud ahaanba in la xureeya ayaa xilligan la isku go'aansaday, la isku dhaarsaday. Xaaladuna aad ayay u adag tahay. Muuqaalkan waa in aad share garaysaan, like badan aad siisaan, muuqaalkanna dad badan aad gaarsiisaan. Warkan wixii ku soo kordha, xaalka ninkaasi iyo sidoo kale goorta la maxkamadayn doono, wararka yaga kale ayaan idinkula wadaagi doonaa. Idinkuna waan rajaynayaa in aad muuqaalka like badan aad siin doontaan si dad badan uu gaaro. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo saaxiibayaal.